Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona digniinta ugu dambeysay ee ay iswadaarsanayaan badda Mediterraneanka dalka Greega, dalka Faransiiska iyo dalka Turkiga. Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogaya dalka Hindiya kadib markii heshiis milatari ay la gashay dalka sida weyn ay u loolamayaan dunida ee Ruushka iyo dalka Iiraan. Hindiya sababta ay uga walwalsan tahay xiriir dhex mara Shiinaha, Bakistan iyo dalka Iiraan iyo sidoo kale xogo kale oo muhiim ah ayaa kusoo gudbin doonaa barnaamijkeenan 10-ka daqiiqo ee soo socda. Barnaamijkeena Xogta Shiine, iyadoo oo ay xiisadda sii kacayso Hindiya iyo dalka Shiinaha oo cirka isku sii shareeraysay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaasina dalka Hindiya ay ururinayso hubkeeda iyo ciidamada. Hindiya waxa ay rajaynaysaa inay dhaafto siyaasadaha dalka Maraykanka iibsiga hubka nidaamyada difaaca oo ay ugu gacan dhaafto dalka ay loolamayaan ee Ruushka oo ka iibsanayso gantaalaha horumarsan ee S-400 iyo qalabka kale ee difaaca ee muhiimka ee dalka Ruushka. Sharciga federaalka ee Maraykanka ee la dagaalanka cadowga Maraykanka, iyada oo loo marayo sharciga cunaqabataynta ee Koongareeska, ayaa Maraykanku waxa uu cunaqabatayn ugu hanjabayaa dalalka iibsanaya nidaamyada difaaca iyo sirdoonka ee dalalka ay loolamayaan sida Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Cooper ayaa waxa uu mar kale uga digay Hindiya in ay ku socoto waddada cunaqabataynta haddii aysan ka taxadarin in ay iibsato iibsiga nidaamyada difaaca ee dalka Ruushka oo ahaa kuwa u horsaday dalka Turkiga oo xulufo la ah dalka Maraykanka in cunaqabatayn dhowr jeer lagu goodiyo. Ha khatar gelin mustaqbalka fursadahaaga, ayay ugu digtay Washington dalka Hindiya iibsashada Ruushka ee nidaamyada difaaca. Cooper intii lagu guda jiray warbixin kooban oo qadka tooska ah oo ay warisay duulista difaaca hawada ayuu waxa uu uga digay dalka Hindiya nidaamyada ay ka iibsanayso dalka Ruushka. Dalka Maraykanku waxa uu sheegay wax walba maahan waxyaabaha cunaqabataynta lagu soo rogayo. Waxaa ka mid ah nidaamyada kahortagga diyaaradaha ee S-400 oo caqabad ku noqon doona nidaamka horumarsan ee dalka Maraykanka, iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee Sukhoi, diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha kale ee Su-35 oo ah diyaaradaha jiilka shanaad oo ay iska hor imanayaan diyaaradaha kale ee Maraykanka ee F-35, kuwaasoo uga digay dalka Maraykanku inaysan iibsan dalka Hindiya xilli ay sii xoojinayeen Hindiya iyo Maraykanku inay yeeshaan cilaaqaad weyn oo diblomaasiyadda, iyadoo xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Hindiya ay halis ku jirto islamarkaana ay karkarinayso Beijing Hindiya. Wasiirka difaaca ee dalka Hindiya San ayaa dhowaan ku booriyey Ruushka inay dedejiyaan keenista gantaalaha difaaca ee S-400, siday ku waramayso warbaahinta dalka Hindiya. Bishii Oktoobar 2018-kii, Hindiya waxay saxiixday heshiiskii ugu weynaa ee hubka oo uu ku kacay lacag ka badan 5.43 bilyan si ay uga iibsato shan nooc oo ah nidaamyada horumarsan ee S-400. Shiinaha ayaa horeyba u lahaa nidaamyada hawada ee S-400 ee uu ka iibsaday dalka Ruushka. Khubaradu waxay rumaysan yihiin in nidaamyada S-400 la ogaan karo in ay soo ridaan islamarkaana bartilmaameedsadaan gantaalaha balastiga ah ee diyaaradaha cadowga, inay ka hortagaan diyaaradaha iyo hubka kale ee difaaca ee soo gelaya masaafo ka badan 600 oo kilomitir oo u dhiganta 370 mayl oo aysan cidina u soo geli karin nidaamyada difaaca Ruushka uu sameeyey ee S-400, kuwaas oo keenay in xulufada Maraykanku ay usii jeestaan inay helaan nidaamyadani horumarsan. Hindiyana waa dalka ugu dambeeyey ee doonaysa inay hesho nidaamyadan, walow horey ay dalal ay ka mid yihiin Turkiga oo xulufo u ahaa Maraykanka ay usii jeesteen S-400. Xiisadda Maraykanka iyo dalka Turkiga ayaa waxaa S-400 ay uga digtay Maraykanku inay sababayso in nidaamyadeeda ay ka saari doonto. Nidaamyada difaaca hawada sare ee Patriotka ayaa ah kuwa halista kala kulmaya nidaamyada difaaca ee Ruushka. Xawaaraha nidaamyada Patriotka ee Maraykanka ayaa waxaa gaadhaya 5000 oo saacadood nidaamyada difaaca hawada sare ee Maraykanka, halka nidaamyada difaaca ee Ruushka S-400 uu leeyahay xawaare ugu sarreeya 17,000 oo kilomitir saacadiiba oo uu jari karo ilbiriqsiyo, islamarkaasna uu yahay kan ugu sarreeya ee difaaca hawada horumarsan sida la aaminsan yahay. Sida qorshuhu yahay, Hindiya waxaa la rabay inay qaadato gantaalaha nidaamyada ugu dambeeya ee bisha Disembar 2021-ka, laakiin iyadoo ay taagan tahay xiisadda ka taagan xuduudaha, waxay Ruushka ka codsatay Hindiya inuu soo dedejiyo keenista nidaamyada difaaca ee S-400. Sida laga soo xigtay dowladda Ruushka, nidaamyadeeda raadaarada ee awoodda badan ee S-400 waxay Soo qaadan karaan in ka badan ilaa iyo 300 oo walxaha, waxayna burburin kartaa ugu yaraantii 30 bartilmaameed. S-400 waxa uu caddayn karaa inuu guud ahaanba bedelayo ciyaarta dunida oo ay u sii jeedaan dalalka inta badan xulufada la ah dalka Maraykanka, nidaamka isku dhafan ee difaaca hawada sare. Ruushka ayaa intaas waxa uu raaciyay in nidaamyada S-400 haddii la geeyo xuduudaha ay siinayso Hindiya ilaa iyo in ka badan 300 oo kilomitir oo raadarada ah inay la socdaan si ikhtiyaar ah inay ilaashadaan diyaaradaha Shiinaha ee soo gelaya dhulkaas. Belarus waxay ahayd iibsadaha ajaanabiga ee ugu sarreeya S-400 heshiiska lala galay Ruushka sanadkii 2011-kii, waxaana xigay Shiinaha oo 2014-kii iyo sidoo kale Turkiga oo 2017-kii la galay heshiiskaasi lagu iibsanayo diyaaradaha S-400. Maraykanka ayaa tan iyo markaasi saaray hanjabaado Shiinaha iyo Turkiga iibsiga nidaamyada dalka Ruushka. Hase ahaatee ee dalka hadda xige ee la kulmaya cadaadiska ugu weyn ee Maraykanka ayaa ah dalka Hindiya. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ee xisbiga talada haya waxa uu uga digay dowladda in ay iibsato nidaamka gantaalaha Ruushka islamarkaana kala kulmi doonto cunaqabatayn adag dalka Maraykanka. Swamy waxa uu sidoo kale uga digay curyaaminta cunaqabataynta Maraykanka oo sababi karta in lagu soo rogo dalka Hindiya gantaalaha S-400, islamarkaasina dhaawac u geysan doonta dalka Hindiya cadaawadda ay kala dhexayso Shiinaha iyo weliba dalalka kale ee Bakistan ku jirto oo cadaadis ku noqon doonta. Geesta kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniintiisi ugu dambeysay waxa uu dirayaa dalka Faransiiska iyo Midowga Yurub. Faallooyinkan ayaa imaanaya kadib dhaleecayn Macron ee Faransiiska ah ee Ankara uu ujeediyey xiisadda gobolka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa uga digay dhigiisa Faransiiska Macron inuusan ku mashquulin gudaha dalka Turkiga, islamarkaana faraha uu kala baxo. Hadalkiisa ayaa imanaya iyadoo xiisadda ka dhexaysa xulufada gaashaanbuurta NATO ay cirka isku sii shareerayaan muranka badda Mediterraneanka. "Ha ku mashquulin dadka Turkiga, ha ku mashquulin gudaha dalka Turkiga," ayuu yidhi Erdogan khudbad uu jeediyey telefishinka dalka Turkiga. Macron ayaa dhowaan dhaleeceeyey Ankara intii ay taagneyd xiisadda u dhexaysa Greega iyo Qubaros ee dhinaca Turkiga iyo dhinaca kale khayraadka ku saabsan badda Mediterraneanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalka Faransiisku uu faraha kala baxo arrinta gudaha ee dalka Turkiga, islamarkaasina aysan ka tanaasuli doonin wax kasta oo dhaca dalka Turkigu howlaheeda ay doonayso dhulka lagu muransan yahay iyo weliba xaqu lahaanshaha baadhitaanka ay doonayso in dhulkaasi ay ku samayso, isagoo sidoo kalena digniin u diray dalalka xulufadiisa ee NATO iyo dalalka kale ee Midowga Yurub inaysan iska indhatirin, islamarkaasina cadaalad ka sameeyaan khilaafaadka gobolka ka taagan oo si gaara aysan u bartilmaameedsan dalka Turkiga. Barnaamijkeena dhanka kalena, isla dalka Hindiya ayaa usii jeesanaya dalka Iiraan oo ka mid ah dalalka Maraykanka uu sida weyn isha ugu hayo, islamarkaana khilaafku kala taagan yahay, taasi oo sii fududaydinaysa in cirka uu galo in ay kala tagaan Hindiya iyo dalka Maraykanku. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya Singh ayaa dhowaan safar uu ku tegey Moscow ee dalka Ruushka booqasho 3 maalmood qaadatay. Waxa uu ka qayb galay shir ka dhacay halkaas, laakiin dib ugama uusan laaban New Delhi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya waxa uu si toosa uga duulay Tehraan. Sida ku xusan warbixinta, Shiinaha iyo Iiraan waxay qarka u saaran yihiin inay saxiixaan heshiis dhaqaale oo istaraatiiji ah oo qiimihiisu yahay 400 oo bilyan, laakiin New Delhi waxay doonaysaa inay hubiso in mashaariicda Chabahar uusan saameyn ku yeelan heshiiskan. Tan waxay ahayd sababihii ugu horreeyey ee Singh, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya, uu u aaday Tehraan. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in booqashadan Singh ay dad badani la yaaban yihiin sababaha degdega ah ee ah booqashadani xilli Maraykanku uu taageerayo inay ka qayb gasho dalka Hindiya dhoolatuska iyo sidoo kale hanjabaadaha loo dirayo dalka Shiinaha. Dalka Hindiya waxa uu walwal ka qabaa in aysan isku milmin siyaasadaha dalka Iiraan iyo dalka Shiinaha oo noqon doono cadaadis weyn oo gobolka uu ku yimaada, sida lagu qoray qoraal lagu daabacay barta Twitterka xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya Singh. Sebtembar 5-teedii waxa uu la kulmay dhigiisa gaashaandhigga, waxayna ka wada hadleen isdhaafsiga aragti la xiriira amniga gobolka dalka Hindiya iyo dalka Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya Singh ayaa laftigiisu waxa uu sheegay in uu wado dadaal taxane ahaa oo ay la yeeshaan dalka Iiraan. Khubarada waxay rumaysan yihiin in Afghanistan mooye sababta kale ee ka dambaysa booqashada lama filaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hindiya tahay cabsi laga qabo cilaaqaadka sii kordhaya ee Shiinaha iyo Tehraan, taasi oo sababi karta in New Delhi ay weydo saaxiib muhiim u ah gobolka Aasiya, dalka Iiraan.
Inkasta oo xiriirka Hindiya iyo Shiinaha uu xumaaday, xiriirka Iiraan iyo Beijing si aada ayuu u fiican yahay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo oo la qorsheynayo inay kala sixidaan heshiiska ku kacaya lacagta ka badan 300 ee bilyan. Waxay sheegtay in muddo 25 sano ah heshiiska Shiinaha iyo dalka Hindiya uu soconayo. Faafintu waxay sheegtay in 25 sano uu soconayo qorshaha loo jeediyey ee oggolaan doona in madaxweynaha Shiinuhu uu kaga faa'iidaysto ilaha saliidda iyo gaaska ee dalka Iiraan, iyadoo la isweydaarsanayo iskaashiga dhinacyada muhiimka ah ee teknolojiyadda, warshadaha, dalxiiska iyo isgaarsiinta. Waa maxay walaaca ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi uu yahay inuu kaga wajaho in ay isku milmaan siyaasadaha Hindiya iyo dalka Iiraan? Hindiya weligeed ma doonayso in Iiraan iyo Shiinaha iyo Bakistan ay isku yimaadaan colaad gaamurtay oo ka dhaxaysa, maxaa yeelay waxyeelo weyn ayay u tahay dalka Hindiya. Inkasta oo ay jiraan caqabado badan, ma jirto xulasho gaar ah oo labada dal ay leeyihiin, Iiraan iyo weliba dalka Hindiya, inaysan colaadda si weyn uga qayb qaadan. Shiinaha oo xiriir dhow la leh wakiilka birta ee Bakistan ayaa istaraatiijiyad u dejinaya tallaabo kasta oo lagu xoojinayo joogitaankeeda gobolka, iyadoo la xakameynayo meelaha Maraykanka uu ka baxayo, iyadoo la isku dayayo in laga saaro saameynta Hindiya ee gobolka. Sababta kale ee walwalka haysata dhinaca Hindiya waa soo afjaridda iskaashiga amniga iyo militariga ee ka dhexeeya Beijing iyo Tehran, dhexeeya Beijing iyo Tehran.